Saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxa dhigay agtayda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay, doctor?
Fiican.
Fiican tahay?
Khayr.
Doctor, waxaan xanuunsanahay.
Xagee laga haya?
Waxaa inuu meel biyo lagu daadiyay iga fakatay. Just dhabarka ay xanuunayo.
Oo dhacday miya?
Xanuunayo, haa. Jirka dhan ay xanuunayo.
Okay, magacaa?
Ayaa la rabaa.
Ayaad. Nambarkee?
02 05.
Age-kee?
23. Waa walaa fiiraha said ii xanuunaayo, keliya way xanuunayaan, si said u dhacay, marka just jirka dhan ay xanuunaayo.
Neefso. Okay. Ma lagu qabaa?
Haa.
Uur ma leedahay?
Wax ma hubaan.
Okay, waxaan ku jirayaa labka meesha aadaysaa. So xagga iska soo baari, kaadida soo baaraysaa.
Kaadida ma soo baara. Waa jawaabtii soo baxday.
Hooyo, maxaa leedahay uur?
Uur.
Maxaa naxaysaa? Hay.
Wala manixi, waa farxay.
Okay, hadda feeraha waxaas waxaan badan jukal Haa, uuraa leedahay.
Waa uur ma Run yaa uur ma leeyahay? Walaahi waa uur maan leeyahay. Walaahi farxad maa lala fadhiistaa laa iskuma ogeen anina uur leeyahay.
Maasha Allah, hambalyan buu ku
Thank you, mahadsantahay.
Soo marka daawooyin ku qorayaa.
Ilaadaa maxaa lahay?
Meel kale kuma xanuunaysa, kastoo yar infection haaysa bisa kul jiraan, daawooyin lagu qorayaa, waa ka qaadanaysaa insha Allah. Okay, silaaliya. Meeshaan hore usii mar. Daawooyin wax yar leh.
Thank you, doctores. Waa mahadsantahay, doctores. Qays, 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 ama kaa hoy, Qays, kac. Maxaa saaca u jiiftaa? Maxaa saaca u jiiftaa? Kac noo.
Maxaa dhacay?
Kac, fadhiiso noo.
Xagee wadaa?
Meel ku wadee.
Ii sheeg, maxaa jira?
Qays, fadhiiso noo, waraa ku haya maante.
Maxaa dhacaya? Ii sheeg.
Sabareysa ku wadaa.
Isbitaalka ma aad horta?
Haa, hadda ka imaaday. Kac.
Iska cajisanaa maanta san.
Qays, ani uura lagu soo sheegay.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi.
Maasha Allah.
Waa faraxsana maanta.
Ha, maasha Allah, maxaa lagu dhahay marka?
Uuraa leedaa leedahay.
Keliyadaa ka sheeganaysa, maxaa lagu dhahay?
Keliya ay waxaas ay xanuunayeen maaho. Waxaa ma dhakhtarkaa tagay, dhakhtarada maxay soo dhahdo uuraa leedan, xitaa uurku isku ogeen meesha dhexdeeda. Wallahi waa farxada la ooyin rabay.
Wallahi waa arrin farxad leh, maasha Allah, maasha Allah. Waa arrin farxad leh wallahi. Inaan gabadheeda u sheego arrintaasna.
Waa u sheegayna laasim, waayo walaala yeelan soo maaha.
Ah.
Marka waa u sheegayna laasim.
Ma aad ka dambe inaad is ilaalisaa adiga, buuq badanna daa, qaylad badanna jooji. Ma maqlaysido?
Babe, ani ma qayli maaho, haye gabadhayda iska dabeecadeeda iskala timaahana.
Ma gabadha waa gabadhaada camal ka soo qaad.
Waa iska ciyaar soo maahan.
Mideeda kalena adiga buuq iyo muran iska daa, wixii qalad ku aragta ani ii sheeg. Okay?
Diyaar.
Inaad is ilaalisana isku day. Iska yar seexanaya aaba hadda magaceeda.
Tee waay?
Aaba Munira, aaba gabadheeda.
Nairobi qolkeeda ku jirtaa.
Nalka iga sii dambe.
Haa, gabadheeda, gabadhaana madaxa iga cunto baane. Warkana daa uur yeeshta xitaa gabadheeda ma u sheegtid uurka? Xaa uga sheega gabadhiisa ana uurkayga? Gabadheeda ma u sheegtid, ma u sheegtid? Maxaa uga sheeganaa horta gabadhiisa?
Tan kale gabadheeda ugu qufulay, laakiin maxaa ballankaaga qaadan inaa cunugeyga uga cunug kale aba adduunkaba ka arkinba, keygale aa fiirsatid, because mar walba gabadheeda ugu wareeribo. Xataa hadaa dhaha uuraale gabadheeda maa u sheegd gabadhiis la taliyaha guriga miya? Maxaa ugu sheeganaa ndhicul xun oo eedo ahay? Wallahi cunuga xun madax kan wii xakaarin baanti. Wallahi inaa ninka sixiroolka tii saaxiibadii hadda ka hor wacan jirta dee waa inaa ninkaas aado. Wallahi ninkan waa inaa lugihiisa gacmihiisa isku keeno. Ani laa ma ogiy adduunka wax kalena u dhalaalinaa barwaaba, an le u dhalaa, an le u qurux badnaada, an le u fool xumaada, ani le ilmahay ugu jiraa, ilmo kalaa dhalay iyo caashaa dhalay iyo farxiyaa dhalay dhan inaa ka saaraa rabaa. Mar walba leecushaan madaxa iga geli. Tan kale eed naagta xunta eedeed gurigeyga maxay kasoo doontay? Waa dhadhaqleynaysa oo la sheegaya. Alla maxaa kuugu yimaadi waaye gabadhaan? Asaga muxuu u diidiidaa horta? La yaabka adduun. Asaga odayga xunka naagta duu nin soo doontay dee guriga u joogtaan iska sii. Ani xitaa guriga ii dhaaftee waa cunugeyga adhow igaga noqonin lakada. Wallahi bilaahi odaygaana xijo kale waa tan bisiba adduunka kaale ruuxan waxaa ka sheegna ma naqaa waa kan ayada bis fifiiriya habeen maalin. Wallahi ninka iyo gabadhiisa waa wareeriyeen baanin. Kaale ninka dusadan maal iska sii, ha iska guursatee. Ani xitaa way dhaafi lahayd hantidaan iyo odaygaan iyo waxaana keliya isku baalkaysan lahaa ani ilmahayga. Wallahi bilow tala in la siiyaa fiican. Wallahi ninkii faaliyowga hayana waxaa waay tii saaxiibadii hadda kahor ninku ninkeeda naagta loogu soo celin jiray, kii ay wicin jirta inaa wacdo waay. Ninkan iyo ilmihiisa waa la rabaa bano, ma fahamtay? Laakiin waa wacnaa, maxaa iga galaan? Af iyo dabaa isaga xiraa intaa fadhiisiisanaa baa eedaa imaadaa sheegi aabis haduu imaada xitaa inuu aqaaninaa rabaa ani, because ani bisa rabaa inuu ugu ekaado cid kale xaq ku fula. Naagaha maaragta nimaneeb ayaga nimankooda eeba naagaha ka celin layihiinba, ayba ka qad qaadanayaanba. Naaga nin u sixirta mal arki jirino. An ninaa rabaa ilmihiisii dadkiisana ka sixira kow dhehe oo ani bis ugu ekaada. Ani Xayaad bisaa rabaa hantidiisa wixiisa dhan ani bis ugu ekaadaan, ma rabi cid kale inay ku ekaadaan. Bis ana Xayaad sii naag dhocil madax iga gale.
Magaalada aadi rabay maantayt, waxaan balansanay saaxiibkeena israacnaaba rabay, waaba sugayaaye muxuu usoo daahmaleynaa waxa waaye. Haa babe, ii waran? Waa fiicana babe, alxamdulilah. Xaaladaada ka warsee tahay? Waaba ku sugooye, maxaa dhacay? Haa, gurigaa joogaa, waa isdiyaari magaalada inaan sii aadaa rabay, sii raacnay, waa ku sugaa, soo dhaqso. Haye babe, waa isaan sugaaya hadda. Babe, soo gal.
Sida Fiicanta.
Fiican babe. Xaaladda fiican.
Maxay Xaaladda ka Alxamdulilah.
Samee. Maasha Allah.
Wanaagsantahay.
Wadnaha fiican babe. Soo dhawow.
Aad baan u dhawaayay. Yor. Xaaladaada iyo akhbaartaada, aabbo iyo xaafadda iyo kulli Haye.
Dhammaan way fiican yihiin, alxamdulilah. Kaasa.
Maxaa war haysaa?
Walaahi baby, waa iska wacanahay dee, ani abo u sheegay arrintii.
Wataan waa ogaa aniga ilaa maalinta.
Haa.
Sax.
Marka adi maxaa ka leedahay ii waranay, aabba ma imaade?
Wallaahi baby, berri ama saa dambe insha Allah wuu joogaa, laakiin weli arrinkii waan ka yara baqbaqayaa, ma garatay? Laakiin caawaan u sheegayaa haddii Rabbi idmo, ma garatay? Dee anagoo wada socono aabbo iyo familigii oo aabbo gooni loogu tago sooriyadii wax kasta dee khaamkeedaan rabaa inaan ku habeeyo, ma garatay? Baashu meesha ku habboon tahay waxa la yidhi weesadu bartay halkay kaaga habboon tahay looga qabtaa. May salaad bay salaada halkay kaaga habboon tahay lagaga bilaabo. Marka insha Allah aabana waa u sheegaya, berri ama saatan baan imanaynaa. Oo aabe lambarkiisa waa adigii siiyey. Marka haddii Ilaah yiraahdo waan la soo hadlaynaa, aabbaan la soo hadal siinayaa, ballan baa la qabsanayaa, ma garatay?
Sax.
Marka alxamdulilah, wallahi sida kale aad baan wanaagsanaa. Maxaad haysaa adigu?
Wallahi ani waa iska wacanahay dee, ani waxaan jeclaa inaan nolol kula wadaago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa dhahay?
Intaad si aad u doonaysay inay ila wadaagto baan loo doonaya.
Haa babe, marka eedadii hataa way timid xaafadda, waa loo sheegay familiga dhammaan, waa loo sheegay in anigaa nin keensada, ma fahantay?
Sax.
Marka dee dhankaaga unbaan sugaya.
Ha, mar dhow dhiisha iskaabulada oo tuurayna.
Haa.
Sida caadiga. Dhiisha fakrigaa la tuurayaa baa la oran jiray, laakiin iminka dhiishii iskaabuladan tuurayna.
Haa, ka Sax.
Hadduu Rabbi idmo. Dee sidii caadiga ahayd insha Allah waa Ilaahay hanoogu guul hanoogu dhameeyo.
Insha Allah may guulay ku dhamaanaysaa. Laba qof hadday isku faraxsiin ama israbaan waxba kama halaaweyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, waa loo baahan yahay. Saasaa loo baahan yahay.
Iminkana waxaa raba dee ani magaalada inaa sii aado unba waxaa rabe.
Walahi.
Walaahi.
Ha, anigana magaaladan buu socdaa, ina mari jidkaan Kusii sheekaysanayna.
Horaaba isku sii raaceen. Ay
Ina mari.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Waa dhowaa.
Soo dhawaad.
Waan dhowaa ba.
Aya.
Saa tahay?
Fiican ba.
Xaaladaada?
Boosta wallaahi.
Muniira ma arkina, ma joogto miyaa maanta?
Muniira way joogtaa, laakiin hadday baxday mar dhow.
Way baxday miya? Xagee aadee?
Hoosay u danaysatay.
Qaysna?
Qays u jifaa.
U jifaa. Sidoo kale iska fiican tihiin?
Okay waaye.
Laakiin Waan kuu fiican abaa, maasha Allah, carruurtuna way ii ladan yihiin.
Sida carruurta ku yihiin?
Sidina kale iska fiican tihiin?
Okay wallahi, boosta.
Laakiin abaa xayaaday, baryahan gabadha Muniira ayadaa kaa sheeganayso, maxaa jira? Maxaase ku samaysa haa?
Muniira gabadheeda wallaahi wax ka sameyn jiraan.
Waayo Muniiri aabaheed inta adeeg qoyska aada kusoo biirin hore iskula noolaan jireen, wax qalalaasa kama maqli jirin, gabadha aabaheed isku faraxsan ay ahaan jireen. Laakiin maalmahan aad adiga guri kusoo biirtay isbedel weyn baa gabadha ka muuqdo. Maxaa dhacay? Masiyaa iskhilaafteen? Sidee u jiraan?
Dadna u sheeka xumeeyeen, soo ma dhici karto.
Gabadha cid u sheeka xumaysa ma laha, Muniirana cid ay taqaana ma laha iyo cid ay u wareegta ma laha, cid u sheeka xumeynaysana ma laha. Ee abaa si kale gabadha u arkaan u malaynaya.
Yaa.
Xayaada si kale adaa gabadha u arkay.
Taas waa.
Muniira loo soo sheeko xumeeyey inta geli inta kale.
Haa, gabadha waa gabadheedoo kale tihibo.
Gabadha inay gabadhaadoo kale ay tahay kuma diidan xayaaday ya.
Hay.
Ay gabadha meeshaad ka arkootaa aniga ilaa hadda fahmi lahay wax ka
Intaa ka arkay aniga gabadheeda meelaa ka arkay maba jirtaba.
Aan kala hadalkaan kala helno.
Haye.
Muniir wax ka masaakiinsan ma jirto.
Taas waa ogay.
Ilmahan aniga dhala ayadaan ka jecla, ayadaan uga kalsooni badanahay, waa gabar afgaaban.
I know, taas waa ogay.
Ya.
Waa ogay taas.
Haddaad taa og tahay, maxay gabadha murug la murugsan tahay?
Adigaa ku dhahay gabadha eedada dhib.
Taraadan guriga imaaday, maada joognaa markaan guriga imaaday.
Okay.
Waana wareystay, xaafadan hawaanba kuma noolaanayo tiri, aabaheena lama noolaan karo. Aabaheena wuxuu iga jecel yahay tiri, xaaskiisa iga jecel yahay.
Qays maaba aniga sayid iga jecel. taas iga ku sheegtay.
Haa, saas Sadeen ugu sheegaysaa waa.
De gabadha isheeg islaan iyo ubad meel islama galaan sumaan, qof walbana ubadkiisa saa kaa jecel. Tan kale ani gabadha waa gabadheeda oo kaleeto, waa gabar ani intaa dhal camal ii lamide inaan kalkoolimaan xumaan mabale, laakiin banaanka markay u degto dad idinkoo kaleeta usoo warxumeynaa.
Uma malayna aniga.
Maxaa aniga dhowcil ma aha Manuura iskuulka laadaada.
Dhowcil ma tiida, ani dhowcil baana tahayna kuma dhina.
Hee, maxaa Gabadha kaa soo dacwootay, gabadha saan waay gabadha.
Isdeji horta. Gabadha gabar weyn.
Gabadha ani dhal mas-uul xumaas maxaa waay? Qayb mas-uul xay kaga dhigay.
Dhegeyso, gabadha waa gabar weyn, wixii xun iyo wixii u sanna waa taqaanaa Muniiro. Ya, waa laga yaaba inaa hoosta ka khanjaruufatay.
Ani ma manaama cunuga dhabta lagu hayaa Muniir soo naag weyn inta labisatay ninkay keentay ku ilma dhali karo.
Maya, ana hadda inaan wada murano ma aragtaa?
Hee, hiba maxaa saa u hadlowsa?
Abaa, inaan wada murano aan hadda guriga uma imaanin. Ya.
Saa u hadlowsa maxaa?
Laakiin waxaan kaa rabaa sida qof waalid ah inaa u dhaqantaa Maya, waalid waa tahay.
Waalid miya, dhowcil maahay. Qof dhanoo mas-uul ah oo isheeg reer la oo isheeg reer nin maamulina ahee, cunug xuna eedo ahaan xaka uga hoos noqona.
Waa ogahay aanu imaan inaan isku buuqbuuqno ama aan isku qaylqaylno ama aan is
Salaadan waxaa u kala haysaa intaas ehbo.
Ma muu kalaa aniga mataqaanaaye warxumana uma imaan ani.
Hade intaas waa deganaa.
Gabar walaashay waxaa tahay, gabar walaashay oo dumaashadeeyaa tahay.
Laakiin dumaasho inta ciyaal yaryar aniha ay igu soo dirayso ama gabadheeda xumaan Muniiro xumaan tusinayso, taas dumaash waa walaalahay, dumaasho weji malahan.
Xagee kaaga diray aniga gabadha? Daraad baan guriga imaaday, waan wareystay, iyadoo si u murugeysana arkay, xaaladeedaan ka wareystay, waxbay ii sheegtay. Adoo raalli ah.
Okay.
Wallaahi waa yaab, aniga hadda i harufeysaaba, indhaha ii kala gedinaysaa. Maxaa u moodaa marka gabadha yarada eedadu u ahaa gabar ani hadda saacadaha la jooga, ani indhaha ii kala gedinayso, ii fiirinayso, inay gabar la dhaqmaysa u malaysa? Uma maleynayo, wallaahi waa wareer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo raba.
Fiican kuusaanta.
Alxamdulilah wallah.
Xaaladda ka waran?
Fiican asati.
Iska hurda hurdaa lagaa soo jiro.
Maanta iska nasanahay, ma aqaan caajis. Gurigaan saas iskaga dhex jira.
Shaqo iyo waxba ma aadin?
Shaqo waxba ma aadin.
Sax.
Alxamdulilah, sida kale.
Khayr wallahi.
Xaalad ka waran? Intuu soo dheeraatay ee soo wici lahayd.
Maanta waa soo dheeraadee. Guriga saasaan u imaaday, waan soo mara guriga.
Alxamdulilah wallah, carruur si ku yihiin?
Carruurtu ii fiican yihiin. Balaayo ma qabaan.
Maasha Allah.
Khayr halka iga tartiran jooga.
Iga Guriga iga war, xaaska iyo Muniiro iyo
Guriga walaahi alxamdulilah, wax dhib ma jiro. Haddana ma dacwo kusoo gaartay?
Dacwo ima soo gaarine. Maalin dhexdaas wataan adiga inta ii yartay aan wada hadalnay, waantaan tegay. Haddana maanta soo dulmeero guriga aan imaaday, qofna aan usoo sheegin ee albaabka soo qarqaraacay. Xayada ilaa intaan soo qarqaraaca guriga, xayada iga furtay. Waana weydiiyey, waana wareystay Muniira waa erayo Muniiro ma joogtay tiri, hoose Haa, hoose xudoontay.
Way baxday be? Iyadoo joogtay ugu dambeysay.
Marka haddee aniga inaan wax indha indheeyo ee maanta anana qofna soo wicnaan guriga u imaaday. Ya?
Wax dhib ma jiraan.
Dhibka iyo balaayadaba waa xaaskaaga. Hoos anoo hadda la siman aan ciidana aysan ii ahayn oo dumaashadeed ah, yaaban ka hayninba xurmada dumaashanimo kama haayo. Ila inta waxaan kasoo galay iga soo furtay, "Assalaamu calaykum," aan iri, "Calaykum asalaam," iyadoo ay haruufaysaas indhaha ii kala gudinayso.
Maanta waxaas
Sida dhoocil la filaa camal oo kaleeto indhaha ii kala rogta. Halkaana imaaday, waan wareystay, adiga iyo Muniir maxaa idin dhex yaalo oo gabar iyo eedadeedaa tihiin? Haddana waxaa iri booska hooyaa ku jirtaa gabadhan. Haddana gabar sabi ama ahana, waxaa iri waa gabar weyn, hadday dhoocil ahaan leeda wax la gartay ahaan leedaa iri. Waaba tan hadda indhaha ii kala rogaysa, wax qumanba waa ii sheegi weyda, saas indhaha baf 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 ka hayso.
Maxaad wax Hadda arrintu way dhamaatay.
Aniga saas ii haruufay maya. Qaysow, dhageyso abow, aniga saas ii haruufaysaaye, maxaa u malaysa marka gabar guriga kula nool aysan dhalin haddana ay eedda u tahay? Horaaba loo yiri eedda eedda arxanlaay.
Maxaad waxaas ma jiraan?
Adiga xaaskaaga ma ogiy indhay dhaga aan ayada Markay Dhageyso, warkay kugu shubtaa kugu shuban.
Maxaad waxaas ma jiraan? Hadda saaka isbitaal ay aaday.
Maanta Muniira Muniira waxaas igu samaysa, ana hadalkan kale hadla.
Horta waxay iga dhigaysaa.
Maanta waxaan arkaa indhahay aan saaray unbaan kuu sheegaya. Xaaskaa marka wax laga sheegaya guguban.
Ma gubanaye.
Hee.
Horta hore xushmada kala badantay.
Xishmada kala mudan nahay.
Soo maaha. Midda kalena hadda ii wacday, waxay ku dhahday dumaashadii ay ku
Xishmada xishmada maya xishmada ayadii siin weydana aniga ma siinayo. Ma gabadha maanta albaabka inta iga furtay sida dhocil kor hoos iga haruufta, sida gabar tuugsanaysa camal ii malaysa, ana ilankay ka furta. Xishmad dumaashinimaha sheegin. Xishmad gabadha aan isiin weydana uma malaynaya gabadha Muniiro ay siinaysa ama gabadha adiga dhashay. Soo garta maaha? Dhibka dhanna maalinka guursanaysaa isha aan geliya aan arkay inay balaayo baas eet. Adiga indhaan ayada iyo indhaan iyo dhagaan ayada.
Adiga hadda waxaa noqotay gabar eedada.
Gabar eedada ma noqon, gabar eedada ma anaa halku anaa kuu sheegi.
Midda hadda kuu sheegay
Muniir meeqaa wada nooleed? Maya, Muniir meeqaa wada nooleed?
Wax badan.
Wax badan soo minaa wada nooleen ilaa abtuna ilaa intaysa kugu soo biirin ayadana Muniir waa wada nooleedeen. Welina intaas ay hiboy waxaas tirin imaada dhihin, fagfag bay kuwaa jaamacadeeda aadi jirtay, gurigeeda wax
Hadda arrinkaa meesha looma joogto mogtahay? Arrinkaa hadda way dhamaatay. Ma fahmino? Haddana gabadha dumashada hadda idaaba waa waxa uur isbitaalka intay aad soo
Ayadaa ha dhicin, ha ku finta aad leedahay marka xaaska.
Hadda ayada xanaano iyo baxnaano u baahan.
Xanaanay baxaanay kaaga baahan tahaa.
Marka midda meesha taalan waxaa waaye hadda gabadhaas heesto go-aan way gaartay.
Wallahi waxay Wallahi waxay kugu samaysa wax yar aysan ahayn.
Gabar go-aan gaartay, ma fahmi? Hadda waxaan sugayna waa ninkay keensatay iyo dadkiisa.
Qayska aan garanayo.
Midda hadda meesha taalan waxaa waaye Muniir anu waa gabadheeda, soomada garan, adna waa gabadhaada oo waad unixi kartaa. Hadda ani waxaa iga dhigay nin waalid oo awlaadiisa tuura ha iga dhigay.
Maya.
Ana awlaadeeda waan jeclahay, waa gabadheeda.
Awlaadaada jeclo ku
Islaantan waxay sidan waa awlaadeeda oo ayada walaalaheed.
Abooga.
Inay waalid ahaan u dhaqmaan waa meesha wada joogaa, soo maahan?
Dhageyso.
Hadda arrintaa laga soo teg, shalay hadalka idahayso waad maqlaysa.
Maya, dhageyso, hadalkii gabadhaada shalay ku tirin adaa ku kasbay, waxa guriga ka taaganaa ku kasbay. Dhageyso.
Adaha noqonin.
Maya, Dhegeyso abo, hal dhinacna ma noqon.
hal dhinac.
Ani waxaa indhahayga maya, waxaa indhahayga saaray unbaan kuu sheegaya ani soo xagga.
Runta meesha taagan Adi hadda cuniga hadda hadday ku dhahdo ani nin baa rabaa igu daro ama fakana wejiga ku hadleen maxaa?
Haddana buuq iyo qaylo iyo stress inaan kugu furo uma imaan. Qayska aan aqaanina ma tihid. Waxay naagta kugu samaysatana kolley ma aqaano. Walaalkii aan garanay ama gabadhiisa shalay jeclaa ma tihid. Wejigan shalay kugu aqaana maanta igama kaa muuqdo, soo xagarad maaha. Buuq inaan kugu furana, adiga naagtaada idin kala dirana ma rabe. Maalin aan maanta ahayna adaa arki doono, adaana ka shanlayn doono. Ee waxaan kugu imaada maanta waxay tahay reerkii gabadha daraad kaa soo doontay ku imaadeen.
Ma wax ii imaada marka?
Weli wax ku imaada maada arkin.
Mana.
Intaas laan u imaada ani.
Wax ii imaada malahan hadday imaadaan.
Intaas ana u socdayaan, haddana mataqaana wax kale aan kasii kororsado guriga maanta. Iyo xaaskaas.
Adee hadda inaad wax wanaajisaa la rabaa, mogtahay? Inaad wax halayso lama rabo. Even hataa haddii ay kusoo yani kusoo dhawoon weyso oo si qaldan kuu fahantay ama yani hadal, waxaa la rabaa inaad dhahdid saan ma jirto, saana fiican.
Soo maha? Mideeda kale, gabadha hadda ida
Gabadha waaba gabar mataqaanaa dhulkeena ka tagtay, cirkana aan gaarinay.
Hadda maya, hadda wax sabab laga soo tegay, ilmo dhashay idaa tegaysa, soo ma?
Ama ilmaha dhasho. Hadda Muniirana waa kaa tegaysaa, waa tan hadda lasoo doontay oo dadkii soo doontayna way kuu imaanayaan, waana siinaysaa, reereena yeelanaysaa. Soo garta maaha? Adiga xaaskaagana adaa is arki doona, dibna adaa ka shaqayn doona. Waxaa dhihi doontaa, walaashee warkay ii sheegaysa waa run, gabadhaydana warkay ii sheegaysa waa run.
Maya, alaahi xaal, wixii runta way soo bixi doontaa, bal hadda waxaa cabtaa lagu keenaysa.
May, waxaa cabana ma rabi. Xaafadeedaan sii aadi rabaa, khayr fara badan aan ku rajeynaa insha Allah markii reerka imaadaan.
Maya, hadda inaad wax cabta inaad ujeedahay gabadha dhinaceeda ka socotaa inaad wax cabta uma imaanin.
Maya, Maya, reerka markay yimaadaan ila soo socodsiy insha Allah. Haddana waan sii baxaayo.
Soo bax kusii.
Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa.